Shirkadda nadaafadda ee Sool Sanitation ayaa maanta laga daahfuray magaalada Laascaanood, waxaana shirkaddan ay ruqsad ka haysataa dowladda hoose Laascaanood, iyadoo munaasabadii furitaanka ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiinta shirkadda, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad oo soo dhoweeyey furitaanka shirkaddan oo tilmaamay in baahi weyn loo qabay xilli ay jiraan xanuuno aada u daran oo halis ku haya dunida.
Gashay xafladdan quruxda badan leh ee soo korodhay gobolka Sool u soo korodhay, siiba degmada Laascaanood oo magaceeda la yidhaahdo sidaa halkaa ku qoran Sool.
Xafladda qaaliga aada noogu yeedheen waa idinku ducaynaynaa, waa idinku soo dhoweyneynaa. Dhallinyarada isxilqaantay ee annagana naga soo qaybigisay, qayb intaanu ku leenahayna waa ka qaadanaynaa, waana idinku soo dhoweyneynaa, waana idinku ducaynaynaa.
Haddaanu nahay ganacsatada iyo dadweynaha gobolka Sool, waxaanu leenahay Sool Sanitation soo dhowaada.
Dhaweynaynaa, waanu la shaqeynaynaa, garab iyo gaashaan waan siinaynaa insha Allah bismillahi kariim, waanu la qabanaynaa, waan soo dhaweynaa.
Qoladan hadda qaadatay waxaan leeyahay shaqo wacan, dhallinyaraa tihiin, waynu soo dhoweynaynaa. Waa inaad arrinta sida ay u tahay aad u qabataa. Haddii togaga lagu daadiyo ama meel dhowdhow lagu daadiyo ama uu baabuurkaasi daalaa dhaco, waxa weeye waxba ma qaban, looma qaban waddanka.
Waxaan halkan u nimi maanta oo bishu tahay 26-kii bishii shanaad 2020 ee aanu ku soo dhoweyno shirkadda cusub ee nadaafadda degmada Laascaanood ka qayb qaadanaysa Sool. Waxaan halkan leeyahay xafladeennu waynoo furan tahay. Haddaanu golaha deegaanka nahay, cid walba oo magaalada ku soo kordhinaysa horumar, hadday noqoto shirkadaha ganacsiga, kuwa nadaafadda, kuwa horumarka elektriga, kuwa biyaha, cid waliba inay ganacsigu xor u tahay.
Sidoo kale maamulka shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyey aasaaska shirkaddan iyo waxaa hadafkooda uu yahay.
Waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda dahfurka shirkadda Sool. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi,
Waxaynu odhan karnaa waxay ku soo beegantay ama timi xilli loo baahnaa oo ay duruufo badan ka jiraan magaalada, sida caafimaad iyo xanuuno fara badan. Marka waxaa
Maadaama kolle gobolku uu korayo oo gobollada hadda koraya ka mid yahay, horeyna ay uga jireen shirkado kale, aanu aragnay inayna ku filayn baahidii, annagoo la kaashanana shuruucda caalamiga ah ee u taalla stageka gobolka oo la kaashanana maamulka gobolka ka jira, dowladda hoose iyo golaha deegaanka, baanu binaynay. Waxaanan u binaynay baahida ka jirta daraaddeed.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.